La soo gaarsiiyey in dhibaato ka jirto magaalada Garoowe dhexdeeda, inkastoo aan shil ka dhicin, dad badan oo wax magarata ah oo durbaana tuntumaya oo baabuurkeerkaan dhagxaynaya cabsi geliyey dadkii reer Sool asalkood ka soo jeeday oo degaankana ku dhowaa, dariska la ahaa, oo hantida ku lahaa, oo dukaamada ku lahaa, oo shaqaalaha ka ahaa, oo iskuullada dhiganaya, oo jaamacadaha dhiganaya, in laga kaxeeyo oo laga saaray. Arrintaas wax la aqbali karo maaha, wax sina loo aqbali karo maaha. Magaaladan waa magaaladii caasimadda ahayd. Nin nin kale ma jiro. Nin walba oo halkaa degan degmada, gobolkaas, magaalada madaxdaa, guriga uu ku dhistay buu ku leeyahay. Hadduu joogo amin buu ku joogi karaa. Dowladdaa lagu wada jiraa la wada leeyahay, baarlamaankaa lagu wada jiraa waa laleeyahay, councilkaa lagu wada jiraa waa laleeyahay. Sabab loo kala baqo maba jirto. Inay halkaa ka samaysmaan odayaasha dhaqanka iyo dowladda hoose iyo biliisku dadka ka qaxayoo la sheegaya waa in la celiyaa. Qofkii wax sameeyana 2 jeer dembiile, 10 jeer dembiile weeye. Qofkii qof wax gaarsiiya, xataa dhagax ama hadal xun, taas weeye. Waxaan xusuusnahay maalintii magaalo madaxyada magaalooyinka u tartamayay Boosasiyo Garoway ahaayeen. Dadka Sool ka yimi iyo Cayn waxay ahaayeen 100%, hal qof kama leexsanayn. Magaalada Garoway iyagu bay u doorteen inay noqoto caasimadoodii. Privilege gooniyay ku leeyihiin. Doorashooyinka haddii muxuuha laga qabanayona, anigu waxaan qabaa inay councilka meeyarka heli karaan ama meeyar ku-xigeenka inay heli karaan. Marka waa in caqliga nadiif saliimka ay shaqeeyo, shaydaanka layska naaro, culimmadu ay kacdo, ay waaniso jirida in laqa qabto dhaxyaynaysa muxuuha dukaamada iyo baabuurta wax dhagaxyaynaysa laqa qabto. Odayaasha dhaqanka oo isugu tegay labadaa dhinac iyo madaxweyne ku-xigeenku dadkaa nabad ha dhexdhigeen. Taladeedu waxa weeye labada meeloodba hala burburiyo, ha laga go'aamiyo inaan la degaamayn haba yaraatee. Maxaaba laysku hayaaba halkaa keliya maanta soo magaalooyinka bay u dhawaato, waa la arkayaaye. Hawdadkaas kale iyo dhulkaa kale maalmo meesha laysku leeyahay waxaasay ahayd. Waa dhexaasa meeshaan muxuu ahaade Etoobiya ay xisaabsato oo keliga shanaa xisaabsan tuulooyinka waagii laysku layn jiray oo degaankan reer Buurtinle iyo deegaanka Saaxdheer iyo isku laynayeen. Waxa weeye waa tanoo kale ahayd, tanoo kale ahayd. Wixii ka dhacay waa la ogaa, tii kaloo kale wixii ka dhacay waa la ogaayo, Qayaadi iyo muxuu ahay Bahar ka dhacay waa la ogaa. War waxaas ha la qabto, ha la isku cesho. Odayaashii dhaqanka iyo wadaadadii aawe? Aawe dadkii wax garan jiray? Aawe? Aaway dowladdii labada dhinac joogta? Yaan la siyaasadayn, ha laga hortago. Waxaan ku waaninayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, yay siyaasadeen waxaan waxba u goynayn. Kala dhimad bay sii noqonaysaa, ummaddaa laysku sii dirayaa, derisnimada ayaa wax yeelaysaan. Ummaddu haddaba waa isku darsantay, dowladaha unbaa kala soocane. Berbere iyo Boosaaso labadaba degaan waxa ka soo dego badeecada laba gaba waa la aada. Dadku waaba isku darsamayba. Yaan colaad ummadda la kala dhex dhigay. Waxaan ku baaqayaa Ilaahay hortiis oo niyo iga ah, codkaas ha la soo afjaro, muddo gooban ha lagu afjaro. Colaad kale yaan la durbaan loo tumin, miliishiyooyin yaan la ururin. Miliishiya nin ururiya isagu hadhow jiri buu abuuraya, hadhowna isagay dilayaan. Degaankiisu colaad ku abuuray. Ha la kala diro, ha loo kala faataxeeyo, culummo ha la wareegto iyo odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda amniga ha la wareegeen meeshaas. Madaxda Puntland oo iyada meesha u dhowdahay iyaguna hay soo taageen. Reer Laascaanoodna ha yimaadeen, ha yimaadeen meesha. Waxba yaan muxuu ahaade dhinac dhamarsan oo magacyo muxuu ahaye la kala sheegeen maamullo. Waxaashaan degaan iyo dhaqan iyo dad sidila weeye, aan siyaasad waxba ku lahayn, wax islaynaya waxbaba ka garan. Laba qoobood anaa degmo ka dhigan, anaa tuulo ka dhiganaya weeye. Intaasaa aragtidoodu leegtahay. Haddii la weyneeyo Hargeysa Garow laga dhigo, hadda idinkaa marka balaayo u horseeday oo ka shaqeeya, wixii hadhow ka soo baxana idinkaa ka mas-uul noqonay. Anigu intaasaan leeyahay. Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dadka dagaal ku jira laftigooda hadday dhegaysanayaan ha kala tageen, nin walba gurigiisa ha ku noqdo, nin nin eegaa yuu jirin meeshaasna. Dowladda iyo labada maamul oo Laascaano iyo Garoowe, iyo haddii madaxda sare oo Laascaano joogto oo beesha Dhulbahante, meeshaa nabadeeya, ha siyaasadaynina. Siyaasad waxba inay ka soo bixi mayaan. Nin wasiir dheeraada ku helayo male, nin walba wasiir xun meel waa ku haystaa, ama Somaliland ama Jubba ama Puntland waa ku haystaa. Degaankaas waa inuu noqdaa degaan dadka ka dhexeeya oo reer miyi keliya u go'an oo aan magaalooyin iyo siyaasadna ku jirin. Nina debutaata ka soo dooran maayo meeshaas. Intaasaan anigu leeyahay, kusoo koobayaa. Ilaahay ha nabadeeyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay balaayinka shaydaanka ka saaro, ha cawdi bilaysteen labada dhinacba. Yaan colaada la hurin oo hub la ogeynin oo dowlada hubgeyn oo shacbi hubgeyn oo waxba lagu darsan oo dhibaatadaas wax lagu darsan. Aakhiriya adduunba waa la eedaya haddii saa la sii wado. Intaasaan leeyahay. Ilaahayna muxuu waxaan ka baryaynaa inuu kala qaboojiyo.